Waa tahay daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Hargalka RTN ayaa daawanaysan. Wuxuu si toos inkaga imaanaya istuudiyaha kuwaad aan ku leenahay magaalada Nairobi. Markaana waxaa xaalad adag soo food saartay macalimiinta wax ka dhiga iskuullada sida gaarka loo leeyahay, kadib markii la xiray iskuullada dalka Kenya sababo la xiriira cudurka coronavirus awgii. Macalimiinta ayaanan helin wax mushaara muddo 3 bilooda, maadaama iskuuladii mushaarka bixin jiray albaabada la isugu dhuftay. Macalimiinta ayaa dowladda dhexe iyo dowladda ismaamulka Mandheera ugu baaqay in macalimiintani si ilgaara lagu hayo, maadaama xaalad adag ay ku sugan yihiin.
Oo iskuulaha private-ka mar hore annaga waxaan ku tiirsaneen waalidiinta. Waalidiinta boos noo ahay, waalidiinta lacag ka heli jirnay, waalidiinta ayagaa na faangarayn jiray, ayagaa wax na siin jiray, ayagaa pocketka wax noo gelin jiray, ayagaa na soo dhaweyn jiray, ayagaan ku tiirsaneen. Maxaa yeele dowlad uma shaqaynaynin, dowlad waxba kama sugaynin, mishaar kama sugaynin. Maxaa yeele nafaaska dowlad ka banaan iska yarba, wixii banaanna wax la godfather la isku xiriyo, qualification lama fiirinayo. Iyadoo sidaas tahay, maadaama private schools markay dadkii dhiseen aan u mahadnaqaynaa oon ka faa'iidayni, cidaan aan ku bilinaynin, dowlad ma xasuusanin. Laakiin hadda dowladdan xasuusannahay. Maxaan xasuusanay? Dowladdaa naga xirtay meel walba, amara nala siiyey. Hataa afkaada banaan haddii la arka maanta waa lagu xiraa, lacagaa laga rabaa, adigaa wax cun laha. Haddii afkaada banaan lagu qabtan dhib ay leedahay. Waalidiinta oo iskuulaha private-ka lacagtana siin jireen waana hilmaameen. Dadkii oo yani NGOs, county government, government tii weyneed, kulli waana la hilmaamay. Maxaa nooga hilmaamay? Waxaa nooga waxaa la dhahay waa shaqayn jireen, waa cunayaan. Nin walba waxaa noo aaminsan inaan shaqaysanayn, anaga shaqa ma haysano. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay maanta laga bilaabo nala fiiriya xaaladda private teacherska, macallimiinta ilmaha ku dadaalayeen oo kusoo rafaadayeen, wax barayeen, oo miniskoogii oo county walba kor u qaaday, intaaya Kenya meel walbaba kor u qaaday. Dadkiaan rabnaa in noola fiiriyo, waalidiinta naftikooda macallimiinta xaggooda ay soo fiiriyaan, oon la dhihin macalinka maanta cunugaada wax ma baraaya, waxaas kugu leeyahay ma lahan. Maya, lacagihii hore lagu lahaa hataa waalidiinta ay bixin lahaayeen. Iskuulaha dhan Kenya wixii private saana u saafagaraysannahay. Nin walba dhibkaan u qabaa, dhibka wada qabnaa. Waxaa waaye diseasekan, cudurkan hadda jirana, dhibkaas nagu wahay.
Annagoo mid waaciyanana gelinin, waxbana noola sheegin, ayaa la dhahay iskuulyaalka ha la xiro. Iskuullihii markii la xiray, dee hadal lama jibin kartid, hadal lama diidi kartid. Maadaama iskuulyaalka dowladda la xiray, annakan waxaan ku qasbanaanay inaan iskuullihii xirno. Iskuullihii waa la xiray. Macallimiintan dhigaya iskuulaadka gaarka loo leeyahay ama sida loo yaqaanaba private schools waa macallimiin ku tiirsanaay mishaarna ay ka qaataan waalidiinta. Maadaama iskuullihii la xiray, laga bilaaba bishii saddexaad ilaa yowmana hada maantaan joogno, la marayaa bishii lixaad oo Juun, waxa shilin ah oo ama mishaar ah oo macallimiintan qaadanayan ma jiraan. Sidaad ogtihiin, macallimiintan waa dad macallimiinta kale ka mid ah, laakiin waxay ku kala duwan macallimiintan waxay mishaar ka qaataan dowladda. Macallimiintan saa'id bay u dhiban yihiin. Dadkan localska ama dadkan Soomaalida ama dadkan ka imaado iskuulaadka dhiga, deyma ay meelo ka qaadan karaan, waxyaalaha ay macaarifa ay suubin karaan. Dadaa jira oo ka imaaday, macallimiin oo ka imaaday down Kenya. Saad ogtihiin, magor waxaa la ira filinayay inaa iskuulka la ira furi doono. Cudurkan ilaa marka 20 beri waxaasaan ballan ku sinahay is dhahnay macallimiintii ka imaaday down Kenya. Cudurkii waa sii weynaaday, wuu sii ballaartay. Waxaan ku qasbanaanay inaan cid cid iska joogno. Macallimiintana way awoodi waayeen inay meeshooda ku noqdaan oo down Kenya ka imaadaan ay ku noqdaan, iskamana bixin karaan rentigii laga bixinaya guryaasha. Barkood waxaaba noola sheegay in alaabihii banaanka loo soo dhigay. Dayni dukaan nin u ogol ma jira. Dhibkaasaa macallimiinta haysta. Waxaan maqalnay oo noola sheegay Inay macallimiintan wax la siin doono. Waxaana dhahay soo qora magacayaashiin. Magacyaalkii aan qornay. Iskuulka private schools primary keliya waxaa waaye 38 school, secondary waa sideed. 35 ka mid ah primary iyo secondary dataga la soo gudbay 404 macallimiinta, ilaa 600 kor ay ka marayeen ayaa dataga soo gudbay. Waa inta joogtaan ka hadlaya khaasatan. Ilaa hadda arrinta meel u dambeysana warka ma hayn. County government warkeeda haba sheegin. Waxaas ogaatiin cudurkan dartiis lacagyaal loo qoondeeyaa jira. Lacagyaal loo qoondeeyey macnaheeda maahan ina yani ama daawiyaal lagu gada ama sidii maska baalkan sandacaygan sanka lagu xirnaa in lagu xira, in lagu gada. Waxyaala noocaas bas looguma talagelin. Dadkan oo dhib qaba inay yani shayga lagu saacadeeya ayaa oo lagu garab gala ayaa loogu talagalay. Dowladda county governmentna way hilmaantay.